Guddi musaalixa ayaa xalay heshiis rasmi ah u kala seexay beelo walaalo ah, kuwaasi oo wada degan gudaha degmada Caabudwaaq. Heshiiska beelahan walaalaha ayaa yimid kadib wadahadallo iyo waanwaan muddo ay ka dhex wadeen guddigan musaalixada. Madasha lagu soo bandhigay heshiiskan beelahan walaalaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, golaha odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddigii kasoo shaqeeyey heshiiskan, iyagoo uga mahadceliyey odayaasha labada dhinac sidii ay ugala shaqeeyeen in heshiiskani uu dhaco.
Kadib markii beelaha reer Warsame Dalal, Baha Alla Magan iyo Cumar Dheer ay u qoordhiibteen guddiga si ay xal uga gaaraan dhacdooyinkii dhex maray ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, kadib markii uu guddigu dhegaystay dacwada iyo doodaha beelahaas, kadib markii uu guddigu si qoto dheer u lafaguray kuna bixiyey wakhti dheer dhacdooyinka labada dhinac dhex maray, xog iyo macluumaad dheer ahna ka helay goobjoogayaal joogay goobta ay dhacdooyinku ka dhaceen, waxa uu xukumay xukunnada soo socda si waafaqsan shareecada Islaamka. Kow, guddigu wuxuu xukumay in dhammaan raggii ku kala dhintay beelaha dhiiggooda mag lagu kala qaato. Waxa uu xukumay in magtu ay tahay 100 halaad. Waxa uu guddigu xukumay in magtu tahay xuquuq ay leeyihiin dadka iska leh dhaxalka marxuumka, iyadoo laga ambaqaadayo qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu." Guddigu wuxuu xukumay in magta lagu bixiyo muddo 6 bilood gudahood ah oo ka bilaabanta maalinta lagu dhawaaqo xukunka oo ah maanta ama caawa aan joogno. Guddigu wuxuu xukumay in beesha reer Warsame Dalal ay siiso beesha Cumar Dheer magta saddexda marxuum ee kale ah Kornayl Faarax Warsame Cilmi, Sheekh Carab Bootaan Cusmaan iyo Cabdiweli Nuur Maxamuud. Guddigu wuxuu xukumay in beesha Cumar Dheer ay siiso beesha reer Warsame Dalal magta labada marxuum ee kale ah Aadan Jaamac Axmed Fanax, Deeq Faarax Gurxan Shiino. Sidoo kaleeto guddigu wuxuu xukumay in beesha Cumar Dheer ay siiso Baha Alla Magan marxuum Maxamed Barre Diini. Guddigu waxaa kaluu xukumay in magta marxuum Cali Muuse Geelle uu qaato oo isagu bixiyo. Guddigu waxaa kaloo uu xukumay in uu kala wareejinta iyo dabagalka magaha beelaha uu u xil saaran yahay guddiga laftirkiisa iyo ugaaska beesha Sade Mareexaan. Ugu dambayn, guddigu waxa uu xukumay in markii beeluhu ay kala qaataan magaha kadib wixii dhiig nool ah oo inuu guddigu galo si waafaqsan shareecada Islaamka.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha labada dhinac, waxaanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin heshiiskan ay gaareen.
Hadalkaanu hadal dihin ma aha. Xalay wakhti haddaa ka dambaysaanu isku soo gaaray, waxaana muhiimadiisu ay tahay ee beelaha laga shaqariyey oo reer Warsame Dalal iyo Baha Lamagan iyo reer Cumar Dheer shaqaaqadii dhex martay oo guddigu u soo jeediyey, waa ay qaateen si dhab ah oo walaalnimo leh oo islaamnimo leh oo nabadgelyo leh yaanu u qaadanay markaanu nahay reer Warsame Dalal, anoo ku hadlaya codkii reer Warsame Dalal uu ii dhiibay.
Waxaan soo dhowaynaynaa nabadgelyada, heshiiska, walaalnimada, tasliixa, intaba waan soo dhowaynaynaa. Anoo ku hadlahaya sida loo magac dhabay afka Bahaa La Magan. Awalla haddii beelaha dagaalay oo dagaalku dhex maray, annagu kuma annaan jirin, dad dirareebba maanaan ahayn. Markii horena nabad baan ku joognay, haddana nabaddii baan soo dhowaynaynaa. Ehelka oo dhan iyo islaamka oo dhanna waxaan ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa wixii dhib iyo shaqaaqo kala qaba oo Mareexaan ah inay sidaasoo kale walaalnimada iyo heshiiska u qaataan, iyaguna una soo dhoweeyaan.
Waxaad markhaati ka ahaataan annaga iyo beesha la tilmaamay oo reer Warsame Dalal iyo Baha Alla Magan inaan arrintaas heshiis ka nahay guddigu.
Galay inaan nabadgelyada iyo guddigu guddoonkii uu guddoomiyey intaba inaan raalli ka nahay markhaati ka ahaada.
Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.